Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubintaaga koowaad iyo akhbaar biljumla. Sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa caawa kuwii kooxda kubadda cagta Man City ahaa tii ku dhacday. Ba war Man City baryahanba inkaar baa haysata, maxaa ku dhacay ma garanaysid. Aawey City waa lagu dhegay, aawey City waa la garaacay, aawey City ma garan kartid wax ku dhacayo. Caawa iyo City waxay qabsaday iyo sheekooyinkii kulamadii kale la ciyaaray aan diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinayay shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay dabcan kulamo xiisa badan baa markaasi dhacay. Weliba nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaan ku hormari doonaa. Chelsea waa candhalo way curatay, macnaha candhalo way curatay marka lagu leeyahay Chelsea waa adkaatay, iyada oo bani ahanba marka iska kufaysay. Sheffield bay inta ay qabteen Stamford Bridge ku ciyaaraya laba gool bay kaga tallaabsadeen. Canugii markaasi ahaa canugeer waxaa u jiray iyagu dhib badan oo la yidhaahdo Palmer. Palmer isagu waa kaa waa shaqaysanaya. Weliba dee ninkii Raheem Sterling ahaana waa wax kaloo, isaguna gool kale buu ku lug lahaanaya, isagoo aad arkaysaan in incredible uu isagu yahay. Ninkii ahaa Sterling isaguna de waa kaa waa shaqaysanaya. Nadiga kubadda cagta Chelsea de goolkeeda koowaad waxaa caawiyey Sterling, Palmer baana markaa dhaliyey. Palmerna kan labaad buu caawiyey, Jackson baa dhaliyey. Labadaasi gool bay markaa ku adkaatay Chelsea. Guushan maxay ka caawisay? Guushan waxay ka yeelaysaa inka Chelsea iyadoo midaan kaga yaaba aniga war ma badisay, ma badinin, ma ciyaartay, ma ciyaarin, kaalin bay joogaan, waa 10aad, ma soo dhaafaanba iyagu. Marka hadda kaalin 10aad bay fadhiyaan, marka 22 bay fadhiyaan, 17 kulanay ciyaareen, 22 koo dhibic bay meelaha la wareegayaan. Ha 20 koodu meelahay ku marayaan iyagu. Marka meelihiina iska marmara, maxaa yeelay kuwa soo socda umaba egidiinba. Marka sheekooyin cajiiba ayaaba laga qoray markaasiyo naadigaasi. Marka wiilka Palmer ah waa dhalinaya waana caawinaya dream. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea hadday sidaas tahay, kulamo kale baa la ciyaaray. Markaad fiirisid nadiga Newcastle waxay qabteen ilmihii yaryaraa ee Fulham. Fulham oo baryahan loo taagwaa, ha waa loo taag waay odag. Horta 22 daqiiqo Jimenez baa la yidhi bahashi dhab iga dhe, casaan baa dhab lagu yidhi. Kadibna Mili baad aragteen, Bruno Guimaraes baa caawiyey, Almiron baana markaasi sidoo kale labii waxba ka dhigay si natiijada ciyaarta dan 3-0 uga dhigo. Marka natiijadu marka waxay noqotay 3-0 in ay noqoto, isla markaana maslaxadda nadiga kubadda cagta ee Fulham ayaa leeyahay. Sidaas baa 3 gool iyo waxba Newcastle iyagoo ku adkaanaysaa. Marka Newcastle waa soo laabanaysaa, sbag kaalinta lixaad bay timid iyadu. Marka 29 dhibic bay leeyihiin, ogsoonow. Laakiin hadday soo badiso nadiga kubadda cagta United waa ka sara mari doontaa. Marka waa United sida kusoo badinaya Liverpool la ciyaarayso waa sheeko kale, ha laakiin hadda waxaan ku dhaha hadday soo badiso Newcastle bay ka sara mari doonaa, inkastoo Newcastle hadda dhibco ay soo heleen. Markaasi sheekooyinka ugu cajiibsan waxaa ka mid a caawa wixii ku dhacay City. Ya ar City wixii ku dhacay caawo, ar wuxuu inkaarana maxay ahaayeen? War City intee lagu wadaa sanadkan? Ma hogaamiyaashii horyaalka waxaa la lahaa baryahanba hogaamiyenimo goorma ugu dambeyso? Macnaha hogaamiyaashii sanadihii ugu dambeeyey horyaalka, ku guuleystayaashii championska horyaalka, champions leynaysaa marka iska le champions waxaas ma jiraan meeshan. Meeshan fursad dahabi baa hortaala Liverpool hadday dooneyso meel inay gaarto. United ha qabato, cadcada ka dhigto, ha ka tallaabsato. Marka waa chance iyo fursad weyn. Jack Grealish ayaa gooli waxba ka dhigay natiijada ciyaarta, isla markaana Rico Lewis baa berbereeyey, macnaha labii waxba ka dhigay. Waa dabaaldegeen 50 daqiiqa, adiga 70-ka loo gaaray, waa badiyeen baa la yidhi ciddu. Markaa Mateta baa 76 daqiiqo luq ugu yimid, Sholo baa caawiya, dalaq waa ka dhalatay. See waayaa ka dhacday. Marka kuwan City waxaa la yidhi masaana haa saam ku dhamaysanaysin ciyaarta, see waaye macnaha see waay ma jirtee. 95 daqiiqo gool kulaad baa loo dhigay naadigii ahaa de Crystal Palace, inta la qabtay baa 2-2 markaa laga dhigay. Markaas qaac baa ka kacay markaasi. De marka waa kaa wacdareynaya Michael Olise. Olise isaguna 95 minute ayuu markaa isagu ku shubaa 2-2 Ayay noqonaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka sheekadu waa kaa oo lagu kala tegay. Unbelievable ayaad arki karaysaa. Macnaha City hadda horyaal baan rabnaa, saas baana kaalinta afaraad u wareegayaa. Ogsoonow, kaalinta afraad ayaaba la isugu imaan karaaba. Kaalinta afraad bay ku jirta Aston Villa. Horta hadday sii badiso, waxa waaye barbara bay galeen mogtaa, 35 bay hadda leeyihin. Hadday sii badiso kulanka Aston Villa ciyaari doonto, markaasi waxay iman doonaan 38 dhibic bay tegi doonaan. Macnaha afar dhibic oo nadiifa ayay ka sara mari doonaan kuwan. Afar baa laga sara maraya kuwan. Waa shaqaysan waayeen. Macnaha horyaal sanadkan horyaal lama arkayo. Mucaaradkii caawa waa qoslayaan. Caawa mucaaradkii horyaal ma jiro, horyaal kaama raaca caawa. Markaa sanadkan waa se kufaa dhag, waa ciyaarta barbaro, waa lagu celiyay, haddana barbaro kale waa la gara saa waaye. Marka idink jugle maa ku jiraysay macnaha war dadka caqliga ku dara baa leeyahy. Wararkii ugu dambeeyey, ninkii ahaa markaasi Endrick ayaa la arkay isagoo soo booqday garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta ee Malaki. Weliba waxaa la arkay ninkan isagoo gacan qaadaya dhammaan xidigihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo intooda badan buu isagoo gacan qaaday. Aad baa loo soo dhaweeyey, weliba waa la boqoray. Marka nink waxaa la yidhi, adigu malakiyes baa tahay, nin dhan oo malakiyesa, anagu waxba ma dhihi karna. Macnaha aad bay usoo dhaweeyeen reer Madrid, weliba aad bay u boqreen oo weliba u weyneeyeen markaasi. Weliba nadiga kubadda cagta Manchester United ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay u dabaaldegayaan marka la eego wiilka cajiibka ee Kalvin Phillips, kaasoo iyagu ay doonayaan inay qaataan. Pirlo waaye, Pirlihii Ingiriiska waa kan kaxaabi City aa tegi oo Rodri joogo. Ha, waa kan hadama waa 100% January waa baxaya ninkan, 100% January waa baxay ninkan, waa ku daayay. Marka markuu fashil meesha ka noqday ayuu isagu doortay inuu iska baxo. Marka wax kaloo hadda u fudud ma jire. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dooneysa Bruno Guimaraes inay soo qaadato. Bruno Guimaraes in lasoo qaatana waxaa ka horeysa in shaqo la qabto, in dhaqaalo la helo. Sidaas daraaddeed Lewandowski xataa suuqay dhigayaan, waxay leeyihin kan baa wax le haddii lagu helayo nasiya cid kastoo markaa wax ku helaysa. Annaga Guimaraes baan rabnaay, Guimaraes baan dooneynaa inaan soo qaadano ee maxaad ka leedihiin? Warku war la gartay soo maaha? War isku darsamaa jira? Waa maya. Waxaan kuu sheegayaa garsoore Alison Will oo ayaa isagu noqonaya garsoorihii labaad ee madow ah ee markaasi official match Premier League isagu maamula, oo aana markii tan iyo 2008-dii marka Oraha Reni ayaa markaasi ahaa oo madow ah. Hadda madow kale ayaa qaban doona Premier League baa leeyahay. Heerarka hoose atoor markaasi cunsuriyadda meesha ka jirta arag Premier. War imada khalqiga Ilaahay dhigay ee madowga ee aqoon-yahan ee tuuga ee professora ee wax kasta ah, markaasi shantaa farood siday cadaanka u leeyihiin wax kasta u leeyihiino, mid fiican iyo mid faashila iyo mid guuleysta iyo mid meel dhagaaray iyo boqor iyo wax kastay leeyihiin. Haddana waxaa lagu leeyahay tan iyo 2008-dii madow garsoore Premier League ka noqda ma jiro. Sii shargaraya saaxibadan la wadaaga. Salaam City a caawa City maxaa ka leedihiin? Ma horyaal ma qaadayaan sanadkan? Maxaase u saadaalinaysaan? Liverpoolse kulanka soo aadan fursadda dahabigeysta ma ka faa'iideysan doontaa oo ma garaaci doontaa Man United? Sii sheer garee saaxibadan wadaaga. Salaam.